Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aa dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wuxuu yahay ujeedada dalka loo keenay diyaarado NISA ay ku qabatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Warar kale aad daawanaysaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo xayraad saaray shirkad Israel laga leeyahay. Maxay tahay ujeedada arrintaasi ka dambeysa? Isla wararka ayaynu ku eegi doonaa. Warar kale waxaa markaasi ka mid noqon doona muddada ay mucaaradka Itoobiya ay ku qabsan karaan magaalada Addis Ababa oo la shaaciyey iyo xog arrintaasi la xiriirta. Wararka kale aynu soo qaadan doona waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa dagaalka Baraawe? Muxuuse yahay qorshaha hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Laftagareen? Qodobadaasi kuwo kale ayaynu ku eegeynaaye. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkaasi oo dhan. Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogani ka muujisay tijaabooyinka isdabajoogga ee dowladda Shiinaha ee gantaalada xawaaraha sare ku socda amaba aadka u dheereeya. Jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ayaa warkan sheegay isagoo isbarbar dhigay tallaabooyinka Shiinaha ee sataleedyadii uu Midowga Sofiyeeti u diray hawada oo kicisay tartanka dhanka hubka ah ee wakhtiga dagaalkii qaboobaa ee dunida. Shiinaha ayaa beeniyey in uu tijaabiyey wax gantaal ah oo nooca ugu dheereeya dunida, taasi oo beddelkeedu waxa uu xusay inay ahayd dayax gacmeed hawada ay u dirtay. Intii lagu guda jiray xagaaga ayaa militariga Maraykanku waxa ay ku warameen in Shiinuhu uu tijaabiyey laba gantaal oo awood u leh inay xambaaraan hubka nucleerka, kuwaasi ay ku tilmaameen qaar awood u leh in ay markaasi ka gudbaan difaac kasta oo hawada Maraykanka. Waatay daawadayaal, qodobada xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa. Waxa uuna markaasi noqonayaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ku qabteen diyaarado nooca loo yaqaano droniska oo tira ahaan gaaraya lix diyaaradood oo ay ku jireen sanduuqyo xiran. Diyaaradahan oo garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyey ayaa xamuul ahaan waxaa la sheegay in markaasi loo waday dhinaca Puntland, uuna leeyahay xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka tirsanaa xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaanka waqtigoodu dhammaaday. Xildhibaan Sakariye Maxamuud oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda donoriska laga qabtay garoonka Aadan Cadde isaga uu leeyahay, islamarkaasina hay-adda NISA ay ku eedeysay in ku eedeeyey in sharci darre ay ula wareegeen. Waxa uu tilmaamay xildhibaanka in diyaaradahani uu ka keenay dalka Turkiga. Waxaa le shirkadda Huvan oo markaasi ka shaqeysa la dagaalanka cayayaanka beeraha loogu talagalay la dagaalanka buufinta ayaxa iyo weliba arrimaha waraabka. Haddaba diyaaradaha iswada ee droniska oo ay laga keenay wadanka Turkiga, diyaaradahaasi oo ay leedahay shirkadda Hafan, waxa ay ka shaqeeyaan la dagaalanka cayayaanka. Ugu dambeyntii, xildhibaan Sakariya ayaa ka codsaday hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in NISA ay si deg dega u soo celiso hantida ay leedahay shirkadda, iyadoo diyaaradahan droniska ah oo loogu talagalay in markaasi loo adeegsado dhanka beeraha. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan wararka markaasi page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo. Aynu eegno mucaaradka dalka Itoobiyana. Caasimada Itoobiya Addis Ababa ayaa waxaa laga baqdin qarabaa in bil gudaheed haddii aanan noqdaan tallaabooyinkani kuwa isdaba jooga. Waxaa sidaasi sheegay kooxda Oromada oo markaas xulafo la sameynaya kooxda Tigree inay qabsadaan magaalada caasimadda. Kooxda Tigreega ee TPLF iyo kooxda Oromada ee OLA ayaa sheegay in maalmihii tegay ay qabsadeen dhul badan ka gadaal dagaal xoogan oo ay la galeen ciidamada dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Afhayeenka OLA ayaa waxa uu sheegay in kooxdan ay damacsan tahay in ay rido dowladda Abiy, waxuuna xafiiska laga eriyey Abiy Axmed uu ugu yeeray dhammaanba aan laga baaqsan karin. Haddii xaaladan ay sidaas kusii socoto, waxaa laga hadlayaa in bil gudaheed ay ciidamadu amaba toddobaadyo ay kula wareegi karaan. Afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisu ay ka shaqeynayso in kooxda OLA inay qabsadaan magaalada markaas gobolka Amxaarada oo 35 kilomitr u jirta magaalada caasimadda. Howlgalkan siduu wadajirka waxay u socon doonaan maalmaha toddobaadyada soo aadan, ayuu yidhi afhayeenka TPLF. Haddaba Itoobiya ayaa.
Talaadadii dalkaasi gelisay xaalad deg dega, waxa ayna amartay in dadka degan inay isku diyaariyaan in ay difaacdaan xaafadahooda. Abiy ayaa sidoo kaleeto Arbacadii ugu baaqay shacabka inay taageeraan dagaalka ka dhanka mucaaradka uu ku eedeeyey Itoobiya inay ka dhigayaan sidii Libiya, Syria oo kale. Waa cadowga Itoobiya, waa loo baahan yahay in la baabi'iyo. Sidaasi ayaa laga doonayaa in shacabku ay uga qayb qaataan dagaalka dowladda ay kula jirto mucaaradka. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee wararkeena ayaynu kusii dhownahay. Waxaynu markan eegi doonaa muxuu salka ku hayaa dagaalka magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka taagan khilaaf salka ku haya awood qaybsiga maamulka magaalada, waxaana shalay ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo ciidamada gaarka oo dhowaan Baraawe geeyey madaxweynaha Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba warar aynu helnay waxaa la sheegayaa in ay keentay arrintaasi in dagaalka uu kasii daro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in uu diidan yahay in beesha Hawiye ay xubno ku yeelato golaha deegaanka ee laga dhisiiyo magaalada Baraawe. Mid ka mid a waxgaradka beelaha Hawiye ee degan magaalada Baraawe ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana wax laga weydiiyey sababta ka dambeysa gacanka hadalka ka dhashay dhimashada dhismaha golaha deegaanka. Waxa uuna ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in arrintaasi uu ka dambeeyay, islamarkaasina uu diidan yahay in dadka beelaha Hawiye ee degan halkaasi ay ka qayb galaan doorashada golaha deegaanka. Dadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwanay uga hadlay, waxayna xaqiijiyeen inay jiraan ciidamo gaaraya 100 askari oo maalin kahor laga soo dejiyey magaalada Baraawe, kuwaasi oo la sheegay inay sugi doonaan ammaanka, balse ay walaac ka muujiyeen dadka abtir ahaan ku tirsada beelaha Hawiye. Inkastoo dagaalkaasi ay dhinacyadu si toosa uga qayb galeen, haddana waxaa jira baaqiyo kasoo baxaya odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Baraawe oo ku ahdan in xiisada lasoo afjiro, madaxweyne Lafta Gareenna uu joojiyo faragelinta uu ku hayo dhismaha golaha deegaanka. Waa hagaaga daawadee, waxaynu soo gaarnay warbixinta ugu dambeeyeysay aynu kusoo afjari lahayn warkeenne. Shirkadda Israel laga leeyahay oo sameysa barnaamijka basaasinimada ee muranka dhaliyey ayaa waxaa lagu daray liiska madow ee shirkadaha ganacsigooda uu ka xaniban yahay Maraykanka. Haddaba barnaamijkaasi ayaa la sheegay inay adeegsanayaan dowlado si ay markaasi u beegsadaan telefoonada dadka u ololeeya xuquuqda wariyaasha. Dowladda Maraykanka ayaa shirkadda NSO Group waxa ay ku dartay kuwa aan ganacsi la samayn karin. Shirkadda ayaa sheegtay in ay la yaabtay go-aanka, iyadoo intaasi raacisay in teknolojiyadeeda ay gacan ka geysatay amniga Maraykanka oo ay ka hortagtay argixisihii dambiilayaal. NSO Group ayaa ku dooday in barnaamijkani ay ku iibsatay milatariga laamaha ammaanka ee dowladda wanaagsan yahay markaasi rikoorada xuquuqda aadanaha. Hase yeeshee horaantii sanadkani ayaa waxaa lagu eedeeyey in markaasi teknolojiyadeeda laga iibsaday dowlado xukun adag ku beegsada dadka aan waxba galabsan. Waxaynu sugaynaa inaynu soo bandhigno macluumaad dhammaystiran ee ku aadan sida aynu markaasi uga taxadarno cidda aynu ka iibsanayno barnaamijka, sida aynu ku ilaalinayno xuquuqda aadanaha oo ku salaysan qiyaamka Maraykanka aynu la wadaagno. Waxaynu joojinay heshiisyo aynu la galnay hay-ado dowladood oo si xun u adeegsaday markaasi qalabkeena, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay shirkadda NSO Group. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in NSO Group, shirkadan oo kale lagu magacaabo islamarkaasina Condor, Israa'iilna laga leeyahay, ayay markaasi halis ku tahay amniga Maraykanka. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa leh xiriir dhow, waxaana khubradooda teknolojiyadda ay iska kaashadaan arrimo ay ka mid yihiin xakameynta barnaamijka nuclearka Iran. Balse barnaamijka basaasida ayay samaysay islamarkaasina ay iibisay shirkadda NSO Group ayaa noqday hub ay adeegsadaan dowladaha ka xukunka adag ay ka mid yihiin oo kuwa ku yaala Bariga Dhexe, islamarkaasina ay ku beegsadaan dad aan burcad amaba argixiso toona ahayn, wariyaal, qareenno, dad u ololeeya xuquuqda aadanaha, xitaa xubno markaasi ka tirsan baarlamanka UK ayaa loo dhacay teleefanadooda iyadoo la adeegsanayo barnaamijkaasi, waxaana la akhristay fariimahooda, xogtooda weliba, waxaana qaarkood la dhegaystay waxayna ku hadlayaan iyagoo aan warka haynin. Haddaba labada shirkadood ee Laga leeyahay Ruushka iyo weliba Singapore ayaa ka qayb qaatay saameynta barnaamijkana ayaa iyana lagu daray liiska madow. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan wax tillaabo ah qaadi doonin dowladda Israel, Ruushka, Singapore oo dalalkooda laga leeyahay shirkadda xayiraadda la saaray. Guud ahaantaas kusoo gabagabeyna waxay waray naga soo gaaray dal iyo dibadda aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Intayna dib u kulmayna warkan kan xiga, nabadgelyo.